Wafdi ballaaran oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka meel gaarka ee Soomaaliya oo weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa kasoo ambabaxay magaalada Garowe ee xarunta Puntland, iyagoo kusoo jeeda magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Siciid Yuusuf oo nooga soo warama magaalada Garowe.
Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo ay garoonka diyaaradaha ku sii saagootiyeen madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdisamad Cali Shire iyo xubno ka mid a golaha wasiirada Puntland, inta uusan ka bixin Garowe madaxweynuhu waxaa ku soo maray diyaarad siday wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kuwaasi oo kusii jeeday dalka Kenya si ay halkaasi shir ugu yeeshaan saxiixayaasha roadmapka. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo hadal kooban ku siiyey garoonka diyaaradaha ee Garowe warfidiyeenka ayaa ka warramay socdaalka isaga iyo wafdiga dowladda kumeel gaarka ah ee ka yimid Xamar ay u kicitimayaan Nairobi.
Annaga iyo waftiga Xamar ka yimi baa ra-iisul wasaare hogaaminaya, diyaaradana wada raacayna. Waxaan u soconaa Nairobi, halkaasoo lagu qaban doono insha Allah shir saxiixayaasha road mapka, kadib markii la ansixiyey dastuurkii federaalka ahaa meel gaarka ahaa 1da August Xamar laga ansixiyey. Marka saxiixayaashii road mapka iyo dastuurka ayaa shir isugu imaan doona, waxaana laga hadli doonaa insha Allah wixii ka dhiman road mapkii inta ka hadhay 20-ka August laga gaarayo, oo ah xulitaankii baarlamaanka iyo wixii kale ama wixii caqabadaha jira sidii loo qaadi lahaa, iyo international communityga, beesha caalamka, wixii iyagu markaa nagu kordhin karaan. Wax badan baa laga filaya Soomaalida mar haddii dastuurkii la ansixiyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa in wax wanaagsan ka soo baxaan. Iska jiraan caqabado oo Xamar caqabado badan baa laga sheegaya, annaga laftigayaaba caqabadahaas qaar tiltilmaanay, laakiin waxaan rajeynaynaa is araggaasu inuu waxa dhan dhammaystiro, furfuro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa innagoo nabada inuu nabadgelyo isku kakan cesho, idinkoo nabada, annagoo nabada, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Lama garanayo qodobada kale ee looga hadlayo shirka saxiixayaasha qariirada nabadda ee Nairobi ka dhici doona, inkasta oo wararka qaar ay sheegayaan inay qayb ka tahay xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Hillary Clinton oo socdaal ku mari doonta toddobaadkan qaybo ka mid a dalalka Afrika, Kenyana ay ka mid tahay. Marka loo eego qorshayaasha roadmapka, waxa ay u muuqataa kuwo inta badan qodobadii lagu heshiiyey ay wax ka soo qabsoomeen, sida ansixinta dastuurka Soomaaliya, baarlamanka cusub iyo isku raacidda shirarkii lagu qabtay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, taasi oo muujinaysay in laga baxo kumeelgaarnimada, dowlad federaalna ay dhalan doonto inta ka horeysa 20-ka Ogost, oo ay inta badan dadweynaha Soomaaliyeed isweydiinayaan sida ay ku suurtageli karto wax ka yar 20 maalmood gudahood in lagu dhammaystiro dhammaan heshiisyadii laysku raacay oo ay ka mid ahaayeen in lagu soo doorto madaxweyne 20-ka Ogost, iyadoo oo hadda shaqada taallana ay u muuqato mid aad u fara badan. Maxamed Siciid, Somali Channel TV, Garowe.